Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in xukunno dil ah ay ku fuliyeen afar nin oo ay sheegeen inay ahaayeen jawaasiis u shaqaysa dowladaha Maraykanka, Turkiga iyo Soomaaliya. Afarta nin ay sheegeen in Al-Shabaab ay la shaqaynayeen sirdoonka dowladaha Soomaaliya, Maraykanka iyo Turkiga ayaa kala ah Maxamed Yuusuf Maxamed Ilkacase, da'diisuna tahay 42 sano jir, Cali Cabdulqaadir Cali, 33 jir, Cabdulaahi Xuseen Xasan, 43 jir, iyo Cabaas Cali Sheekh oo isna ah 32 jir, kuwaasoo ay dhammaantood Al-Shabaab sheegeen in lagu helay dembiyada lagu soo eedeeyey ee ah in ay ahaayeen jawaasiis dabin u maleegaya kooxda Al-Shabaab. Maxamed Yuusuf Maxamed ayay sheegeen Al-Shabaab in sirdoonka Maraykanka uu la shaqaynayay muddo, islamarkaana xogaha iyo dhaqdhaqaaqa kooxda uu u gudbin jiray. Cali Cabdulqaadir Cali ayay isna sheegeen in uu ilaa 2011-kii la shaqaynayay sirdoonka Soomaaliya iyo kan Maraykanka, waxayna sheegeen in uu ka dambeeyey weeraro iyo duqeymo Al-Shabaab lagula eegtay fariisimo ay ku lahaayeen Shabeellada Hoose. Weeraro gaaraya ilaa 17 weerar oo ciidamada Bangaraafta ay ka fuliyeen magaalooyin ay ka mid yihiin Torotorow, Mubaarak, Daarusalaam iyo magaalooyin kale ayay sheegeen inuu isagu hagayey. Cali Cabdulqaadir ayay sheegeen in uu labadii sano ee u dambeeyey uu la shaqaynayay sirdoonka Turkiga, islamarkaana uu bixiyey xogo badan oo ku saabsan kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Xasan ayay isna sheegeen in isna labadii bilood ee ugu dambeysay sirdoonka Maraykanka uu la shaqaynayay, islamarkaana dabinno uu maleegay lagu laayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabaas Cali Sheekh ayaa Al-Shabaab kusoo eedeeyeen in xogaha kooxda uu u dusin jiray sirdoonka Soomaaliya iyo Maraykanka, waxayna sheegeen inuu isagu mas-uuliyaddeeda lahaa shan duqeyn oo ka dhacday Shabeellada Hoose, halkaasoo lagu laayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ayna intaas ku dareen 5 sano oo uu ka shaqaynayay jaajuusida kooxda Al-Shabaab ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Xukunka afartan nin oo Al-Shabaab ay sheegeen in uu yahay dil ayay sheegeen in isla maanta lagu fuliyey dil toogasho ah, taasoo ah qisaasta dabinadii lagu laayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay iyagu maleegeen.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.